Dhammaanteen xiriiro waan leenahay. Waxaynu rabi lahayn inay noqdaan xiriiradaasi kuwa wanaagsan oo si hagaagsan u socda. Laakiin ma garan kartid qofka kuu wanaagsan oo ku dhowri doona adiga iyo kan ku wanaagsanayn oo aad kala kulmayso ficilo xun. Rag iyo dumar kaa doonta ahow, tani waad u baahan tahay. Ficilada xun ee kaa dhigaya qof inaad u silicsanaato maahan wax wanaagsan. Se waxaad u baahan tahay inta aadan xiriiro galin inaad ka digtoonaato calaamadahan. Waxayna kuwaani kuu sheegi doonaan inaysan mudnayn inaad la socoto qofka noocaas ah. Haddaba maxay yihiin ficiladaas oo ay dantu ku badi doonto inaad jarto xiriiradaas? So mowduuca waa open, rag iyo dumar ayaan uga hadli doonaa. Intaynu gudagelin, dhammaantiin waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, haddiise aad nagu cusub tahay inaad noogu soo biirto si aysan ku dhaafin muuqaaladeena xiga. Qodobka koowaad, hadduu wiilku dhahayo "Call ma jecli aniga", ka gooy. Maxaan qodobkani u leeyahay iyadoo ay jirto kala duwanaan banu aadam? Waan ogahay, ha ii sheegin inay jirto kala duwanaansho dabeecadeed. Waxaan ogahay jacaylku inuu leeyahay waxyaabo cajiiba, taasoo ay ka mid tahay in laysu soo waco, qofka codkiisa xiiso lagu dareemo loo baahan yahay. Sidee marka qofku ma dhagoolbaa marka uu ku leeyahay "Call ma jecli"? Dhab ahaantii ma jirto jacayl aan lahayn wicitaan. Xitaa ugu yaraan maalinta mar uun waa in qofku ku soo waco. So haddii tani ku haysato adiga, bye bye ku dheh. Labo, qofka cagajiidka badan, fasax. Dabcan banu aadamku waxay ka siman yihiin meesha aysan u baahnayn inay ka cagajiidaan oo ay ku dareemaan caajis. So qofka markaad aragto inuu kaa cagajiidayo, ha ku kadsoomin, ha ku lumin wakhtigaaga, meeshaasi ka gooy. Waxaadna sugtaa nasiibkaaga intuu kaaga imaanayo. Qiimo ma lihid markaad isku dayeyso qof inaad isu hoos dhigto oo aad daba kacdo oo aad qofkii isku daydo inaad beddesho, qofka aad ka dhigato inuu adiga uun kuu soo jeesto. Mowduuca xun waxa uu yahay inaadan marna qof beddeli karin, ama kanax ama ku farax. Kolay qof banu aadam ah ma beddeli kartid ra'yiga uu kaa qabo adiga. Khalaas, ka gooy meeshaas. Saddex, qof wakhti waliba mashquul ah. Haddii aad aragto qof in maalin waliba mashquul yahay, ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaado, ma jirto sabab kale aad kula socoto. Mashquul wuu jiraa, laakiin mashquul aan dhammaad lahayn ma jiro. Qofku maalinta oo dhan 24 saac wuxuu heli karaa wakhti uun, even ha noqoto 10 minute. So haddii aad aragto qof most of the time mashquul ah, horey u socodhe. Ma jirto sabab kale aad meesha ku joogto. Qofka isagaa kusoo raadin doona hadday dano kaa leeyihiin, laakiin sidaad u goysay haddii adna lagaa gooyo, khalaas, wakhtigaaga waa qaali. So ha ku lumin qof aan wakhti ku siin karayn adiga. Waxaad heli kartaa qof wakhti waliba xaadir ku ah. Waxaad wakhtigaaga siin kartaa qof kula dareemi doona baahidaada. Afar, qof been badan. Inkastoo lagu kala duwan yahay been sheegidda, haddana been waa been, noocay doonto ha noqoto, qofkuu doonana ha noqdee. So haddii qofka maanta been kuu sheego, berina ma waayi doono fursad uu been kale kugu sheego. Haddiise aad adigu taas aragto oo uu qofkani dabeecad ka tahay beenta, ka gooy meeshaas. War kale ma jiro. Qof walba uu been u sheegi karaa, kaligaana ma noqonaysid. So inta lagu sii qiyaami lahaa oo aad ku tashan lahayd, haddaba isaga leexo. Waayo qofka hadduu been badan yahay, mar walba adigana waxaad ku tashan doontaa wakhtiga qof kale lagaa kor keeni lahaa. Isla qofkaasna ma wada socon doonaan, waayo bilowgooda ayaaba meel xun ka bilowday. Shan, qofka afka ku taaga qof kasta, la kaftama wakhti waliba. Hadday dumar tahay ay ragga inta badan la kaftamayso, hadduu wiil yahayna cagsigeeda. Ma xuma qofki inuu la kaftamo dadka, laakiin sabab adiga ugu filnaan weyday oo qof waliba uu la kaftami karaa ama ula kaftami kartaa? Waay, adiga miyaana ku filnayn? Adiga miyaana kula kaftami karayn wakhti waliba? Haddaba mid iga dhegayso: haddii qof sidaas uu yahay oo qof waliba afka ku taaga oo kaftan badan, adiga kuuma wanaagsana caafimaad ahaan. Wakhti kasta waxaad ku jiri doontaa maseer. Statuska waxaa layskaga soo saari doonaa selfie lasoo wada galay, kadibna lagu soo qori doonaa "Jawi wanaagsan ayuu ahaa."
Markaasaa adiguna aad niyad ahaan jabi doontaa. Qofka hadduu qof walba la kaftamayo, berina way fududahay adiga in lagugu caajiso. Way fududahay in adiga lagu dhigo meel bannaan. So waxaad ku jiifsan doontaa kuna soo toosi doontaa maalin in qof kale oo cusub lagaa kor keeni doono, booskaagana la faarujin doono. Laakiin mid ku bishaarayso, qofkaasna kuma daahi doono. Isla waddadaad adigu martay ayay mari doontaa ama u mari doonaa qofka kale. 6, qof kibir badan ogoy, maahan tilmaan wanaagsan. Kibirku wuxuu si guud u dilaa xiriir kasta. Wuxuu caqabad weyn ku yahay la jirka. Haddii aad leedahay qof kibir badan, astaamahaasna iyo kuwa soo socda qaar ka mida uu lahaado, meeshaas xiriir wanaagsan kaagama soo socdo. Run ahaantii waxaa la odhan karaa in qof walba oo banu aadam ah inay dhibaatayso kibirka. Mana ahan mid bulsho ahaan xitaa u wanaagsan, adigana ka shaqsi ahaan wuxuu kuu keeni karaa caqabad weyn oo naftaada iyo caafimaadkaaguba ah. 7, qofka hadduu dano kugu wato, iska sii daa, ha baxaan. Waxaan si guud u leeyahay baby cash ama jirkaaga isii. Rag iyo dumar, tilmaamahan maahan mid ku salaysan xiriir dhab ah. Qofka hadduu jirkaagu rabo, taas waxay ka dhigan tahay inaanu adigu ku rabin. Hadduu jirkaagu beri isbedelo, inaad waayi doonto qofkaas. Haddii lacagtaadu dhammaato, inaad sidoo kale aad waayi doonto qofkaas. Qofka waa inuu kugu jeclaado shakhsiyadaada, taas ayaana ah waxaanan weligay dhammaan doonin. Jirku wuu isbedeli karaa, lacagtuna way nusqaami kartaa, laakiin shakhsiyadda dhabta ah isma beddelayso. Qalbiga isma beddelayo ilaa inay iyagu sababsadaan mooyaane. Haddii aad aragto qof inuu dano leeyahay, dantiisuna caddahay, isaga tag meeshaas. Xiriir wanaagsan kaagama soo socdo. 8, qof barbardhig sameeya, u jar xiriirka. Qof hadduu ku leeyahay hebel iyo adiga, heblaayo iyo adiga, noocaas iyo adiga, totally qofka sidaasa u gooy, ma ku wanaagsana. Dhaawacyada qofka bani'aadamka soo gaaro saddex ayaa loo qeybiyaa: mid qofka toos loo dhaawaco, iyo mid maalin walba dhaawac loo geysto, iyo mid qarsoodi lagu dhaawaco. So tani waxay ka mid tahay dhaawacyada lagu geysan karo maalin waliba, waayo qofkan maanta oo dhan isbarbardhig ayuu sameynayaa: hebel ayaa sidaas ahaa oo waxay kaaga wanaagsan tahay ama kaaga wanaagsan yahay waxaas iyo waxaas. No bro, taas maaha nolol wanaagsan. Adduunkan ku noolnahay aad buu u weyn yahay. Waxaadna heli kartaa qof adiga oo keliya ku yaqaana, markaad xiriir la yeelatana adiga oo keliya ku sheega. Waxaad heli kartaa qof kugu qiimeeya sidaa tahay, kuguna jecel sidaa tahay. Haa, waa taas xaqiiqda. 9, qof maseer badan. Banu aadam ayaan ahay, maseerkuna waa shucuur qof walba muujiyo. Maseerkuna wuxuu noqon karaa mid xaasidnimo ah iyo mid kalgacayl ah. Waa lagu kala duwanaan karaa midaas, balse waxaan hadba wanaagsaneyn inaad xiriiro la yeelato qof hinaase badan. Hinaase waa wax iska caadiya, laakiin hinaase badan. Sababtan taa uu leeyahay waxay tahay hinaasaha qaar dhibaatooyin laga dhexla ayuu leeyahay, sida dabeecado xun oo qofku hadduu xanaaqo aanu kantarooli karin dareenkiisa, markaana uu kugu yidhaahdo wax aan fiicnayn. Xitaa hadduu qofku ku qabo adiga oo xaaskaagu yahay ama tahay, waxaa laga yaabaa inuu kugu furo maseer uu maseeray awgii. Waxaa laga yaabaa xanaaqa haya dartii oo xanaaqaasina sababay uu kuu dhibaateeyo. So adiga banu aadam ayaa tahay, umana qalantid in lagu dhibaateeyo oo dhib lagu geysto. Sidaas awgeed qofka haddaad ka aragto xaaladaas, ka goy, bye bye ku dheh. Qodobka ugu dambeeya ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalka like si haddii aad noogu cusub tahayna noogu soo biir. 10, xiriiro badan ha sameyn. Haddii kale adigana qof ayaa talooyinkan soo qaadan doonaa, kadibna adiga goy lagu dhihi doonaa. So munaasab maaha inaad xiriiro badan yeelato adigoo heli karaa qof si dhab kuu jecel. Laakiin waxaa nasiib darrada ah waxay tahay, mataqaanaa, inaadan ogaan karin goorta aad wax jeclaanayso. Marar qaar waxaad jeclaan kartaa qof aadan weligaa ku fikirin, adigoo jeclaaday uun ayaad arkaysaa. Ama ha ku dhaawaco ama ha ku jeclaado, kolay waad jeclaanaysaa. Markaana ma jirto way kale oo loo dhaqaaqi karo. So waanadeydu waxay tahay inaadan yeelan xiriiro badan. Taas maahan mid qiimo kuu yeelaysa adiga. Qof daacad ku ahna haddii aad hesho, qofkaasuun wanaaji oo xiriir dhabaa la yeelo.
Waxaa laga yaabaa in qofkaas uu yahay kan adiga ku daryeeli doona wakhtiga uu dhibka ku haysto. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noqdo mid aan weligii ku cidlayn doonin adiga. Soo marba hadduu jiro qof adiga ku jeclaaday, waxaa hubaala isla qofkaasi inuusan ku xumayn doonin, laakiin adiga ha ka daba keenin dad kale. Hagaa guys, waan rajeynayaa inaad wax badan muuqaalka ka qaadateen. Sidaas haddee tahay, like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wax badan ayayno tahay mid la mid ah kan. Khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Guuleysta meel walbaad joogtaan.